Kuwani waa dhismayaasha dhaadheer ee dhinaca kaga yaalla magaalada Qaahira. Waxay ka mid yihiin toddobadii mucjiso ee dadkii noolaa qarniyadii hore ay kaga tageen adduunka. Ma jirto xog saxan oo laga hayo qaabka loo dhisay, qalabka la isticmaalay iyo weliba cidda dhistay. Kuwa aan ka hadlayo waa Ahraamaadka Masar oo ka mid ah meelaha loogu dalxiiska badan yahay ee adduunka. Ahraamaadka Masar waxay ka mid yihiin dhismayaasha ugu caansan uguna yaabka badan taariikhda aadanaha, waxayna caan ku yihiin qaab dhismeedkooda cajiibka ah oo ay siraha badan ku duugan yihiin. Ahraamtu waxay u taagan yihiin astaanta boqortooyadii hore ee Masar iyo hibooyinkii sayniska iyo injineeriyadda lahaa ee faraaciintii hore. Ahraamta Masar ayaa ka kooban dhagaxaan la isu saaray qaab cajiib ah, waxayna u samaysan yihiin qaabka saddexagalka, waxaana inta badan la sheegaa inay ka mid yihiin toddobada mucjiso oo ay ka tageen quruumihii hore ee noolaa qarniyadii hore. Dhismayaashan ayaa ahaa markii hore qabuuro ay dadkii hore ku aasan jireen dadka agtooda sharafta ka leh, sida boqorrada iyo cid kastoo maamuus lahayd. Mar kasta oo baaris lagu sameeyo gudaha qolalka ahraamta ayaa waxaa laga helaa raadad cusub oo aan horey loo arag iyo meydadka qaar ka mid ah dadkii halkaas lagu aasay qarniyo hore. Haramka ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Khufu, wuxuuna ku yaalaa deegaanka Giza ee duleedka magaalada Qaahira, waxaana ku aasan oo lagu maamuusay gudaha haramkan mid ka mid ah boqorradii faraaciinta. Dhererka haramkan ayaa lagu qiyaasaa inuu gaarayo 147 mitir, wuxuuna in muddo ah ahaa dhismaha ugu dheer oo aadanuhu sameeyey, waana midka loogu dalxiiska badan yahay ahraamta Masar. Dhismaha midka ugu dheer ee Khufu wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad 2.3 milyan oo dhagax. Miisaanka halkii dhagax oo dhagaxaantaas ka mid ah ayaa lagu qiyaasaa inuu gaarayo 1 tan. Sida dhagaxaantaas waaweyn loo qaaday iyo weliba sida loo nashqadeeyay ayaa ah su'aal ay weli ku murmaan taariikhyahanadu. Arrinta halxiraalaha ah ayaa waxay noqonaysaa sida farshaxanaysan ee ay u qoreen dhagaxaanta iyo qaabka jaranjarada leh ee ka muuqata oogada ahraamta. Shaqaalaha ka shaqeynaya dhismayaashan ayaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo kala hayay shaqooyin kala duwan sida cunto karinta, dhismaha iyo weliba askar ku shaqeynaysa shaqaalahan oo u badnaa addoommadii faraaciinta. Dhisidda halkii haram ayaa la sheegaa inay qaadanaysay muddo ku dhow 20 sano. Tirada ahraamtan ayaa waxaa la tilmaamaa inay gaarayso ilaa 100 xabo. Qaybtood waxay ku yaalaan dalka Suudaan, halka qaybta kalena ay ku yaalaan dalka Masar. Waqtiyadii la bilaabay dhismaha ahraamta ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd xilligii boqortooyada Kuush, waxaana xilligaas la dhisay 18 ka mid ah ahraamta. Ujeeddada ahraamta loo dhisay ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd in boqor kasta uu doonayay in loo dhiso mid gaar ah si loogu aaso looguna soo xasuusto markuu dhinto. Ahraamta Masar ayaa ka mid ah meelaha loogu dalxiiska badan yahay ee adduunka, waxaana sanadkii usoo dalxiis taga ilaa tobanaan kun oo dalxiisayaal ah. Waxayna dalxiisayaashu ka dhigeen ahraamta ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn dalka Masar. Inta ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Aad ayaa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wixii fikir ahna nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.